Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa walaashiin Hodan Saciid Cali. Maanta laba waxba waa noo sameynaa insha Allah. Marka kow waxaan sameynaa, haddii Ilaahay nafta been dhaafo, toontan maaragtaa ya iyo basashan oo saddex xabadood ah, xabadaas aan jaray iyo insha Allah labadan xabo iyo toonta kaligeed aan shiidaya insha Allah. Markaan isku shiido, bacaan ku xiranayaa insha Allah, waxaan gashanayaa friiska. Markastoo aan raashin karinayo, haddii Ilaahay nafta been dhaafo, jabaan kasoo jaranaya insha Allah, raashinka aan ku karsado. Taas waa midda caadiga ah aan samaysto isbuuci mar ama labadii isbuuc mar. Marna kabsanaan ku daraa iyo basal, marna waxaan ku daraa iyo kabsar caleen iyo toon iyo basalaan sameeyaa marmar, marna toonta iyo basasha kaligeed. Mala socotaa? Aan inta isku shiito, kalaan kala samayso, suugo yar samayso, jabaan kasoo jabsadaa, waa noogu dhex daraa. Waa mid. Midda labaad, maanta waxaan noo sameynaa xoogaagaas toonta ah iyo laba xabo basashaas ah, laba kamid ah, waa saddex laakiin laba kamid ah, iyo toontaas iyo insha Allah bisbaas cagaarkaas, because bisbaaskanita waa kii yaryaraa, waxaan kasoo gataa dukaamaha indhayarka. Waa kulul yahay, ma ahna si fiican uu kulul yahay. Marka laba basalo waaweyn iyo xoogaagaas toonta waa ku qaboojinayaa, waa isku shiidanaynaa insha Allah. Wax yaroo oliniiba ah iyo cusbaan noogu dari doonaa, kabacdi dhaladaana noogu shubi doonaa. Halihii kasoo harana waxaan ka dhigaynaa kuwaan isticmaalaynay. Waxaan u haystaa caagaas saliidan, saliidaha caaga kalaan haystaa, laakiin tan iyo mid kale basbaaskan aan ku shubana insha Allah. Marka la socod wanaagsan, maasha Allah. Walaalahay, waagtaasa halkan waxaa noogu shubay toonti iyo basashi kaligeed, because qof kastaba siyuu gurigiisa u samaystaa. Ani saana u samaystaa, way ila fududaatay. Qofka walaal ah oo sideedoo kale wax karkarinayo hadduu ka helo, way u fududeynaysaa. Aniga kolley dhowr nooc wax waa usa samaysta, laakiin noocan way ila fududahay. Marka waxaan siri walaalaha kaala faa'iidaystaan. Meeshaas waa toonta kaligeed. Xataa fiiri, toonta intayna way halaabaysaa frinjeerka hadday ku jirto, basashoo kale way adkaanaysaa. Intaaba waxaas dhan ayna dhicin, markay shiidan yihiin, barafka ay kugu jirto, adigana shaqada waa kuu fududahay, raashinkana waa kuu dhaqaalooba oo kaama halaabayo. Marka waa kaasa. Intaan waa carfintii qadada aan ku samaysan lahaa oo maalinba xoogaa aan kasoo jabsan lahaa. Basasha marka waa taasa, waa dhameeyey intaasoo dhan halkaan aan ku shubto, maasha Allah. Labadaas basal oo horey saa idinkugu sheegaan reebtay iyo basbaaskaasaan raba inaan isku sameeyo haddii Ilaahay nafta been dhaafo. Biyahaygii oo maxaa la dhahaa tufaaxa oo halkan igu jiri jiran way iga dhammaadeen. Marka waa kaasa, tufaaxaasaan soo baxsaday isagana insha Allah howsha idinkugu daba qaban doonaa haddii Ilaahay dhaho, inaa aan biyaha samaysto. Hadduu kan igu yaraado, waxaan usoo baxsan doonaa insha Allah caag kale oo asaga lamid ah. Marka waa iskugu keen soo daray, anigu ii fududays wax kasto. Haddaaba shiidid gashay, waxaa is iri farihiyaa wax la gashay hal mar isku dhameey. Walaalahan ha kaala faa'iidaystaan. Marka la socod wanaagsan. Basasha waa isku ogtihiin iyo toonta, iyadaa wada biyo miiran ah. Marka kaligeedna bahashan ku wanaagsan inaan ku shidato, xoogaagaas yaroo biyaa noogu dhex diri doonaa maasha Allah. Walaalahay, bacyaashaasaa noogu shubi doonaa. Bahashan waa taasaa. Walaalahay, haddaynan tan haysanin, bacdan xataa waa u isticmaali kartaa. Waa ka jabsanaysaa, kadib way ka fiiqmaysaa, kuma dhegeyso, waa kala kasaysaa bahashaada iyo bacdaas. La socotaa? Waa kaas, saasaa barafku gashanaysaa. Way ku markay adkaataba waa jijibinaysaa. Waa isku diyaarinay insha Allah. Hadda la socod wanaagsan. Basbaaskaan oo bahasha waxba ma aanan dhaqin, bacdamaa toonle aan ku sameeyey. Waxaa noogu shubaa wax yar oo liiba ah, sababtoo ah bahasha barafka lama gelinayo, frinjeerka caadigaa la gelinayo. Basbaaska haddii kale wuxuu kaa noqonaya madow, ma fahanta? Soo madow u noqono oo liibadaas way ka celinay. Cusbo yarna waa noogu shubaya insha Allah. Marka waa iskugu keen soo shiida haddii Ilaahay biyahaas ah maqaatima ka tahayna waa noogu daraya insha Allah. Marka waan iskugu soo shiiday, maasha Allah. Basbaaska waxaan noogu shubi doonaa meeshaan haddii Ilaahay dhaho. Dhib badan yahay, sugbal geedaan usoo qaada. Degdega saasuu ku xun yahay. Baashaan aan ku isticmaali jiray aan hilmaamay inaan soo qabto, ma fahanta? Tanaa noogu qaban. Saanaa ka fudud.
Kaas haddii loo baahdaa lasoo baxsanaa insha Allah. Maasha Allah, waa keenay maalinlaha ahaa aan isticmaalaynay. Hadduu ka dhamaado xaggale laga doonaa, ma fahanta? Maasha Allah, mana socotaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa noo sameeyey kabsarada, maxaa la dhahaa, brain toonteeni iyo basasheeni oo qadada lagu carfinayay iyo labada bisbeesoo diyaar ah, ma fahanta? Frinjeerka caadigaa gashanaya, makaa madoobaanayso, sideeda ku ahaanaysaa. Basasha halaaba laheyd waa badbaadisay, toonta halaaba laheyd waa badbaadisay. Marka like and subscribe, walaalahay aan jeclay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.